Adduunkan aan ku noolnahay waxaa jira dad ka duwan dadka caadiga ah, laakiin iyaga ma dooran oo Alle ayaa u dooray. Waxaa laga yaabaa in aad la fakerto dadkan sawirada idin muuqanaya inay yihiin kuwo aad la yaabto. Shaxdan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa 10-ka nin ee aan caadiga ahayn ee adduunka la yaabka ka sameeyey. Marka aad eegto ma aamini doontid inay yihiin bani aadam, laakiin dadka qaar waxay dhihi doonaan waa dad soo xirtay wax kala duwan, laakiin xaqiiqdu ma ahan. Aan ku bilaabo ninkan la yidhaahdo Yu. Waxa uu ka mid yahay dadka la yaab kale ee aan dadka aaminin. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso ninkan waa chimpanzee, laakiin ma ahan, waa qof bani aadam ah. Waxa uu ku nool yahay waddanka China. Waxaa sidoo kale la sheegaa in 96% jirkiisa ay qariyeen tin. Marka la leeyahay waxaa laga eegayaa dhammaan wejiga, garbaha, dusha iyo lugaha iyo meel walba. Marka aad fiiriso waxa uu kula muuqanayaa daanyeer, laakiin waa qof bani aadam ah. Haddii uu iska xiiro tintan waa ay kusii kordhaysaa sanad kasta. Sidaa darteed waxaa lagula taliyey in uusan xiirin tinta jirkiisa ku taalla. Kaalinta labaad waxaa ku jira nin Suldaan Kosin yidhaahdo. Waa ninka ugu dheer koonkan aynu joogno. Ninkan wuxuu ku nool yahay waddanka Turkiga. Waa nin aad u dheer. Dherarkiisa waxaa lagu sheegaa in uu yahay 8 fiid iyo 3 inji. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in adduunka qof lafac aanu weli la helin. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Dangi oo ah ninka ugu gaaban koonkan aynu hadda joogno. Waa ninka ugu gaaban ee adduunkan ee keedka hadda la geliyey. Dherarkiisa waxaa lagu sheegaa ama cabirkiisa waa 56.8 sentimitir. Dangi waxaa la sheegaa in uu yahay ninka waddanka Nebaal ugu gaaban adduunka oo dhanna ku jira kaalintaasi. Bal eeg markan, waa ninka ugu afka weyn adduunka. Waxaa lagu magacaaba Francisco Domingo. Ninkan waa ninka ugu afka weyn adduunka, waxa uuna aaminsan yahay in rikoodhkaasi aanay qofba ka haysan. Waxaa sidoo kale ninkan uu aaminsan yahay in tartan kasta oo uu galo uu yahay ninka ku guuleysan karo. Waxaa sidoo kale uu ninkan Afrikaanka ah uu sheegayaa in aanu jirin qof ka daba imaan karta oo afkaasi uu leeyahay mid la mid ah haysata. Kale waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Gary Turner. Waa nin jirkiisa ama maqaarkiisa u jiidjiidma sida balastiiga oo kale, halka uu rabo ayuu geyn karaa. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay ninkan in uu jirkiisa, gaar ahaan maqaarkiisa, uu ka duwan yahay kan bani aadamka. Waxa uu sameynayaa wax cajiib ah oo dadka ka yaabiya. Marka aad aragto waxaad leedahay qofkan ma ahan bani aadam, laakiin waa uu yahay. Bal xoog weynahana eeg, waa Sajiid. Waxa uu dhashay waddanka Iiraan. Waa ninka ugu murqaha weyn ee dalkaasi adduunka oo dhanna galay, xitaa kuwa musaaracada ciyaara waa uu ka garba weyn yahay. Sajiid ayaa waxa uu yahay nin soo bandhigay awooddiisa, waxa uuna sheegaa in aanu sameynin wax gym ah ama exercise ah, jirkaasna uu yahay midka uu Ilaahay uu u sameeyey. Waxa uu aaminsan yahay in abaalmarino badan uu isku dayi doono inuu ku guuleysto. Mar ayuu Iiraan huulka ka ciyaaray, halkaas oo uu ku guuleystay abaalmarintiisa. Kaalinta ugu dambeysa waxaa ku jira ninka la yidhaahda Amo Hadji. Waa ninka ugu wasaqda badan adduunka. Waxaa loo qiray inuu yahay ninka ugu wasaqda badan adduunka. Waxa uu mar sameeyey filim Hollywood ah. Waxaa sidoo kale uu yahay ninka rasmiga ahi 60 sano wasaq kusoo dhex noolaa. Waxauu ku nool yahay xaafad yar oo ku taala waddanka Iiraan. Waxaa sidoo kale xaafadaasi loo aqoonsadaa god buuro ay ku hareeraysan yihiin. Inkastoo uu yahay nin wasaq badan sida muuqaalkan idinkaga muuqda, haddana isaga ayaa aaminsan in wasaqdan ay tahay rikoor uu u dhigi rabo adduunka. Waxa uu sheegay in halkaas uu sigaarka ku cabo, waxa uu doonana uu ku sameeyo, halkaasna deegaan ahaan uu ku nool yahay. Hadda weligaa ma noqon lahayd ninka ugu wasaqda badan adduunka?